Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaan saan u caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta war degdegaan idiin haya. Maxaa idiin hayaa? War degdega. Warkani waxa uu kasoo yeedhay oo bartiisa Facebooka soo dhigay ninka la idhaha magaciisa Farxaan Diraac. Postigan soo kale bal wixii dhaliyena waan isdul taagi doonaa oo waan idiin sheegi doonaa. Haddaba waxaan doonaya intayna muuqaalka u gudagelin inaad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentigana de wixii aragtidaada inoogu reebto. Like-ta baasha dhac kusii, subscribe-ta wax kusii, waxa weeye aragtidaada commentiga dhig. Soo kale Instagramka halkaas ayaan kusoo dhigay, kusoo darso. Haddaba intaan marka hore waxaasba aanan u gudagelin oo aanan hadal badan sii bilaabin, aan iyaroo afeefa sii dhigtaan rabaa. Horta oo Farxaan Diraac shaqsi ahaantiisaan ku dul istaagayo, inta aan ka ogahay ama inta aan dadka baraha bulshada kala socdaanahay, laakiin ma ihi dadka aan naqaano maaha ninkaasi. Horta Farxaan Diraac dabcan waa qof youtuber ah, meel fiicanna hadda alxamdulilah YouTubekiisa iyo Facebookiisa wuu u marayaa. Inta uu halkaa kusoo gaadhay, ama haddii followers tahay, haddii subscribe tahayba, waa Basadiir ninka la yidhaahdo. Muuqaaladiisa ayuu halkaa kusoo gaadhay, isaga oo talentiisa ama waxa uu hibada uu Ilaahay siiyey ee ah inuu codka uu dee magarasa bedbedeli karo, mahmaaha wax kasta aqoon bay u baahan yihin. Ninka dadka waxyaalaha aqoonta la soo gudbiya ee dalalka taariikhahooda waxyaalaha soo gudbiya, waxay u baahan yihin inaad aqoon yaro leedahay. Ugu yaraan waa inaad dhowr af taqaanaa si aad barnaamijyadan iltibaas usoo samayso oo aad usoo adigu aad waxyaalo fara badan usoo magarasa isku keento. Haddaba ninkan waa dhuun Ilaahay ku manaysta ama iisheeg talent Ilaahay ku manaysta ayay ahayd. Wuxuu inaga qoslin jiray. Haddii aanu isagu u dhalan qof talentia, dee inagamu qosliyeen oo 1000 qofaa Basadiir fiidiyowyadiisa qaatee, dee hor halkaa uu ka gaadhay kamay gaadhin. Horta wuxuu halkaa kusoo gaadhay waa fiidiyowyada uu ninkaasuu macnaynayo. Meel si aan wadankiisa aan looga jeclayn Basadiir ayaa Soomaalida dhexdeeda looga jeceliyey. Yaana jeclaysiiyey? Waxaana jeclaysiiyey ninka la Farxaan Diraac. Ragga libintooda lama qiro. Ninkaas waa talent, Ilaahay baa runta jeclay. Ninkaas waa talent. Waxaan dhihi karaa anigu ninkaas waxa weeye, haddii maanta la qiimeynayo actaro ama dad jilaan la qiimeynayo ama xataa dadkii fanbrojka soo macnayn jiray waaweynaa, waxaan odhan karaa waa la meeqaan halka macnaynta, waa la meeqaan. Oo waxa weeye marka inkiraada laga tago, horta waana Ilaahay hibe siiyaan odhan karaa. Intaasa kaga imanayaa halkan oo ka salaamaya. Haddaba aan usoo daadego barnaamijka halkan. Waxa weeye horta Basadiir odayga horta waxaa la boqorka, waxaa la boqorka qaarka dambaa la yidhaha ninkan ee hablaha. Waxa weeye King Busi, wax saas baa la dhahdaa. Waxba anagu odhan mayno boqorka saas. Waxaa laga yaabaa ereygan inuu si kale u isticmaalayay oo anigu ku dambaabi mayno. Wax fiican markasta qaybta xumaanta, qaybta wanaagga markaas dul istaagto, inaad qaybta wanaagga raacda ayaa ku fiican. Dabcan haddii adduunka youtuber haddii aad tahay, waad dareemaysaa marka ay adiga wax kugu dhacaan maalinta laga hadlayo, waxaad jeclaanaysaa ama dadka kaaga soocan waa dadka labada qowl marka la qowlka wanaagsan raaca, laakiin dadka qowlka xun raaca maalintasaad ogaanaysaa. Horta anigu xagga wanaagsan baan ka eegaya. Waxaan odhanaaba waa jiraa wadankiisa Kimbusi waxa loo yaqaanaa baan kuli sheekha masjidka tukiya wadankiisa looga yaqaana baan odhanaaba. Saasaan kaga baxayna annaga oo ilaalinayna, maadaama uu Muqdishona yimi, dad waaweyna uu la kulmay oo jilaayo aada u waaweyna, dee boqorkii waxaasay la kulmeen odhan mayno, waa yar hoosu dhac. Markaas Basadiir bay kala kulmeen baa iska odhanaa. Horta Basadiir inkastuu waxyaalo uu Ilaahay xataa kaga cadhaysiiye sameeyey, haddana annaga kusii dheeraan mayno oo uu salaad ku ciyaaray in wuxuu YouTube-ka ku jooga yahay saas ma xaggaas waa xag baro buurantay wixiise dhan ba ay tahay ciyaar qaarka dambe uu yahay ee hablaha welibana kusii mashquuli mayno. Haddaba in aan dul istaago mawduucan, muuqaalkan sidan ayuu Facebooka soo dhigay: "Deg deg, waxaan go'aansaday in aan wadankiisa si aanu u dirno Basadiira. Annagoo muuqaalkiisa uun ayaanu isticmaali jirnay. Anigu ma aqoon, idinkuna maydaan aqoon. Keliya waxaan ku arki jirnay YouTube-ka hadalkiisa faartu soo qabatay odayga kaarkiisi wuu gubtay." Marka uu saa leeyahay, horta inaan intaa yar idin dul istaajaa rabaa. Kaarkiisi wuu gubtay marka uu leeyahay, macnaheedu waxa weeye odaygan waxyaalo khaldan baanu ku aragnay. Runta fiican dee, waxyaalo khaldan ayaanu ku aragnay. Iyaal waxa weeye ninkan hablihii wax lama tiri jiray qaar ha ka bilaabaya oo yidhaahdo adigu noqo kuwii burburaayo wax lama tiri jireed moo jirta booyadaha sheeko kale khamri iyo wixii noqotaya.
Adiga waxa weeye waxyaalo kaloo ninkan ku arkay. Haddaba waxa uu yidhi kaarkiisa wuu gubtay, waa in aan saaka diyaarad saarno. Qofku haddii aanu si quban oo hagaagsan u dhaqmin waa khasab inuu fashilmay. Run ahaantii bulshada halkan ku xidhan waxay in badan iga codsadeen in aan Basadiir dalka keeno, balse inaan shihiisa kadib qofkan noocnan waayo adigu imaanshihiisa kabacdi qof noocan inuu noqonayo maan moodahayn buu yidhi. Horta waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Waxa weeye ninkan bini aadanka horta adigaa ku caanamaalay, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaade, ninkan adigaa ku caanamaalay. Waxa weeye adduunka waxaa lala samayn karaa isheeg collaboration, waxaa lala samayn karaa dee dadaan qof aan islaam ahayn qof aan gaal ahayn, dee collaboration way samayn karaan xagga wada shaqeynta adduun dunida markay noqoto. Oo maanta dee kumanaan Soomaaliya joogaa dad Amerikaana la shuraakaa, qaar Afrikaanka kale la shuraakaa oo ay diintooda aqoonba. Marka qofkan horta diintiisa maad aqoon oo kuma khaldanid, waxaana la samaysay collaboration. Run ahaantii markay Soomaalidu kaa dalbatayna waad jeclaysatay inaad waddankaaga keento, ugu dambeynna wuu ku fashilmay Soomaali dhexdeeda, oo waxa uu noqday qof dhaqan aan lahayn, diin aan lahayn, waxa weeye aan waxba aan lahayn, jilaa aan ahayn xataa. Marka runta la sheegay ninkan jilaa maaha, waa nin adigu dee waa aragteen, aanu laydinka sheekeyn maayo, waa nin gebigiisuba dee qaarkaa dambe uu ka shaqeeya, wixiis waa saa saa saa, adigu waa i eeg, wixiis waa waxa weeye waa ii sheeg meeshaas sii socotunbuu eegaya. Marka odayga Basadiira khilaafkoodu aniga waxaa maqlay waxa uu ka bilaabmay, Ilaahay baa runta jecele, arrinkimadii adigu fiidiyoyadu soo gudbin jiray ayaa dhaqaalihiisii ka wada hadleen. Anigu sidaas ayaan maqlay, laakiin maan maqal dhaqan xumada iyo waxaas ayuu Farxaan Dirac ka eriyaa. Intaasna asxaabta qaaliga waa inaan anigu maqlay, haddii aanay jirin Farxaan Dirac wiiga raalli ahaan karaa, laakiin shaqsi ahaan anigu sida aan maqlay waxa ay tahay ninkan lacagtii ay isku afgaran waayeen. Dhaqan iyo waxaas maan maqlin anigu, dhaqankiisu diiday iyo waxaas maan maqlin, laakiin xaqadu waxay tahay waxaan ninkaas ay ama xaqadu waxay tahay odhan maayo, laakiin waa warsuuqeed weliba xoog weyn wuxuu sheegayaa in ay ninkaa markii lacagtii ay ka fadhiisteen uu dee malaa isha geliyey, dee Farxaan Diracna Basadiirra isha geliyey, labadin laba nin oo waxay magarasa arrinkoodu madaxu isku dhuftay. Marka anigu saasuu ninku ku noqdaan maqlay, laakiin maan maqal dhaqan xumu Farxaan Dirac ninkaa uga eriyey Muqdisho. Haddana asxaabta qaarigaan waxay ka tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah, kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha uu dara yiraahdo.